Dugsiyada sare ee Nuuraddiin ayaa waxa ay guul weyn ka soo hooyeen imtixaankii loo galay deeqdii waxbarasho ee dalkaasi Itoobiya, kaasoo ay ku tartamayeen arday gaadhaysa 260 arday, iyadoo la doonayay 70 arday oo waxbarashada heerka koowaad ee digriiga ah ee deeqda waxbarasho ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba gobolka Maroodijeex ayaa halkaasi waxa ay ku soo baxay 23 arday oo sagaal ka mid ay yihiin dugsiyada sare ee Nuuraddiin. War qoraal ah oo ay soo saareen guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo uu ku saxeexan yahay agaasimaha guud ee guddidaasi tacliinta sare ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey tartanka ardayda u fadhiisatay imtixaankaasi deeqda waxbarashada ee heerka koowaad ee digriiga ee dalkaasi Itoobiya. Warkan qoraalka ah ee ay soo saareen guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Maroodijeex uu helay 23 ka mid a, halka ay sagaal ka mid ay yihiin dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Warqad qoraal ah oo shahaado ah oo ka soo baxday guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa ay u qornayd sidan: sagaalka arday ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin ay ku leeyihiin 23-ka arday ee gobolka Maroodijeex ee ku guulaystay imtixaankii deeqda waxbarashada ee heerka koowaad ee digriiga ee aynu ka helnay dalkaasi Itoobiya. Ardaydaasi dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo iyagu sagaal kaalmood ka helay deeqdaasi waxbarashada ah ee lagu tartamayey ayaa waxaa magacyadoodu ay kala ahaayeen: Axmed Cabdiraxmaan Xasan oo keenay 95 oo ku baxay darajada koowaad, Ilyaas Maxamed Cali oo keenay 90 kuna baxay darajada labaad, Salma Cali Aadan oo ku baxday 87 noqonaysa darajada saddexaad, Mukhtaar Cali Cabdi oo keenay 87 kuna baxay darajada afar, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi 84 halka uu kaga baxay darajada sideedaad, Nimcaan Maxamed Cali 83 isagoo ku baxay darajada sagaalaad, Siciid Jaamac Siciid 82 darajada 11aad, Cabdifataax Xasan Axmed 81 halkuu darajada 12aad uu kaga baxay, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed 81 isagoo ku baxay darajada 13aad. Dhammaanba ardaydaasi ayaa ah sagaal arday oo ka tirsan dugsiyada sare ee Nuuraddiin ee gobolka Maroodi Jeex, kana mid noqday 23-ka arday ee gobolka Maroodi Jeex ee ku guulaystay imtixaankii deeqda waxbarashada ee heerka koowaad ee digriiga ee aynu ka helnay dalkaasi Itoobiya. Inta badan dugsiyada Nuuraddiin ayaa kaalmo ka soo hooya muhiima imtixaanada shahaadiga ah ee dalka Somaliland iyo tartanada loo galo deeqaha waxbarashada ee dalka dibaddiisa, iyadoo taasina laga dheehanayo islamarkaana ay ku tusayso aqoonta iyo waxbarashada taalla dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Wararkan qoraalka ah ayaa waxaa soo saaray guddiga tacliinta sare ee Somaliland, isagoo uu ku saxeexan yahay agaasimaha guud ee guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.